Ma xaq uma laha, xaq uma laha. Taasaaba farangelin ah inay AMISOM xeradeeda ay galaan ama safaarad ay galaan ama muxuu ahaay meel kale ay degaan ama ay ciidan iyaga waardeyna ay soo wataan. Anigu waxaan u aqaan magangelyo.
Hadda
Axmed Madoobe caawa wuxuu magangelyo weydiistay nimankii beesha lixaad la dhahayay ee muxuu ahay safiirada ahaa ayuu hoosta ugu jiraa oo magangelyo u weydiistay. Waa faragelin, waa faragelin. Diyaaradda xurnimo ugu soo degay maanta caawa xur maaha, xalna ku jiraa dhaqdhaqaaq. Waa ninka laga rabo dalka taladiisa oo kadibna muxuu ahay magangelyo siyaasadeed weydiistay. Axmed waxa uu ku dhaqmaayo ma aha wax mas-uuliyad iyo lagu tilmaami karo. Muxuu ahay ebal nin magangeli siyaasadeed weydiistay inuu madaxweyne Farmaajo uu yiraahdo muxuu ahay talaa igala dhexaysa, saxba maaha. Magangeli siyaasadeed weydiistay, khalaas, ha qaadaana, ha geeyaana dalalkoodii, diyaaradda ha saartaano, iyagaa ikhtiyaar leh. Laakiin Axmed hadda wuxuu magangelin siyaasadeed weydiistay ree Xalana. Xalanana waxaa loo yaqaanaa meel AMISOM iyo beesha shanaad, beesha lixaad ay gooni u
Waxaan rabaa hal arrin inaan fahmo. Axmed Madoobe Muqdisho wuu imaan jiray, shiraruu kala qaybgeli jiray.
Laakiin magangelin ma weydiisan jirin.
Hadda Hadda maxaa ku kalifay inuu Xalanay AMISOM magangelyo weydiisto?
Ay, asagaa la weydinaa. Qolada interviewka ka qaadi doonta ee beesha lixaad ayaa aan rabnaa in waxaas u sheegay ay soo bandhigaan. Waa liidilaya, waa maqlay inuu yiri waa liidilaya, waa liisumayna, laakiin buufis oo been waay waxaas.
Shirka dhex maraya midowga maaragtay, shirka dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo gobolka Banaadir uu joogo, shirkaasi madaxtooye haddii uusan ka dhici karin oo cabsi hadda Xalana ay u joogaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, ma AMISOM ayaa madaxtooyada keenaysa mise Xalana lagu shiraya?
Adeer daahday, fiir, 500 dad ku dhow oo gobornarkii gobolkan, duqii magaalada uu ka mid yahay ayaa soo dhaweysay. Markay soo dhaweeyeen kadib wuxuu ka doorbiday inuu Xalana muxuu ahaay magangelin siyaasadeed u weydiisto muxuu ahaay James Swan iyo groupkaas uu hoos galo.
Laakiin ciidamo isaga oo wata ayaa kasoo hormaray oo amnigiisa.
Waxaasoo dhan isagii macal ciidamadiisii caawa waxay magangeli ay weydiisteen muxuu ahay groupka Xalane.
Ma kuu muuqataa, Amiin Jeesow, in lasii kala aamin baxayo oo xilliga hadda dowladda madaxweyne Farmaajo ay marayso in dadkii aad sheegayso isku dowladdaas aamin laayihiin?
Maya, ma la kala aamin baxaayo ee waxaa meesha yimid niman ku xiraa beesha caalamka iyo jaajuusiin dowladda Soomaaliya raadinaya. Haddayna banaanka issoo dhigeen markay Xalana galeen oo ay iyagoo ka cararaya dadkii Soomaaliyeed ee ay mas-uuliyadda u haayeen, iyagoo ka cararaya markay meeshaa galeen ayay banaanka issoo dhigeen. Hal wey unbaa furan, hal wey unbaa furan inay beesha caalamka nimankaas siday magangelyo u weydiisteen, waa naqanaa magangelyo siday u weydiisteen ay qaataan oo ay wadamadooda la aadaan, in muxuu ahaay ay dowladda Soomaaliya kusoo wareejiyaan, iyo in madaxweynaha federaalka go-aan uu qaato oo nimankaas oo lagu soo xirayo. Wax ka dhexeeya ma laha.
Laakiin caawa way noo caddahay soomaha, xildhibaane, in madaxdii maamul goboleedyada, midowgii musharaxiinta iyo cid walba oo aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo in magaalada Muqdisho ay cabsi ku joogayso.
Maya, cabsi kuma joogaan, guryahooda ay degan yihiin. Midowga musharaxiinta aad sheegayso, ana horyaan kugu sheegay, horta xilligan hadda musharax si dhab ah muxuu shuruudihii u buuxiyo oo la ogyahay ma jiro. Laakiin haddii aad ka wado madaxweyneyaalkeenii hore iyo muxuu ahay dadka rabo inay is-sharaxaan, rabo waaya dadka rabo inay is-sharaxaan, haddii ugu jeedo guryahooda ay nabad ku joogaan. Waa dad walaala, waa dad inputkooda la dhegeysto, waa dad muxuu ahay habeen horedaantana shirka Keeli ka dhacayay joogay, waa dad mas-uuliyiina, waa dad la qadariyo oo sharaf dalkan ku leh. Laakiin waxa aan sharaf maanta aan dalkan ku lehayn waa dadka AMISOM isu dhiibi iyo bahalka muxuu ahay James Swan iyo Yamamoto isu dhiibi waaye dadka muxuu ahay.
Ra-iisul wasaaraha oo dhowr jeer kulan la qaatay midowda musharaxiinta qaarkood waxay ku eedeeyeen in talada aysan ka go'in, wax aragtiyana uusan lahayn marka laga reebo isku imaatinka uu sameynaya mooye.
Siyaasiyiinta warkooda waa la dhegeysanaya. Ninkan aan magangelyo siyaasadeed weydiisanin, ninkii magangelyo siyaasadeed weydiisto dalkayna wax haba yaraatee talo ahu ku leeyahay malaha.
Waa iga dhab hadalkaas. Madaxweynaha federaalka een hadalkaas haddausan qaadanin oo aan leeyahay haddausan qaadanin dalkan meel ka hadda ka horan waxaan ku yidhi Axmed Madoobe, haddii hadda aad maanta xirin, maanta meel ka fogaad ka dooni doontaa. Hadda ka horaan u sheegay, haddana hadda waan ku celinayaa. Axmed Madoobe haddii uu isdhiibay oo magangeli siyaasadeed u weydiistay dalka as weydiistay, hala sheego, hana laga saaro dalka ama hanagu soo wareejiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo amar diide ka sameeyey dowladdii federaalka, amar diide ka sameeyey.
Muxuu kaga duwan yahay?
Hal shay aan kuu sheega.
Muxuu kaga duwan yahay?
Dowladda Etoobiya oon deriska nahay, meeqa governor oo la xiray dowlad goboleedyadooda madaxweyneyaalkooda imisaa la xiray oo amar diide samaysa? Hadda ugu dambaysa fiir, ceeb ma aha in qofka muxuu ahay amar diide ka sameeya dowladda in dembi lagu soo eego. Xeer ilaalinta maxaa loo sameeyey? Wax walba waxaa weeye qofka legalka sharciga diida waa la qabtaa, waa la xiraa. Haddadan tan maxaa ugu dambeeyey qolada la yiraahda maxaa ahayd, iga sheeg,
Waxaan rabaa xildhibaan Axmed Madoobe arrintiisa.
TPLF. TPLF maxaa lagu galaya?
Xildhibaan, waxaan rabaa mid inaan ogaano, maxay ku kala duwan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland?
Madaxweynaha Hirshabeelle nin sharciga u hoggaansamo, dowladda federaalka isaga tala wadaag ay yihiin oo wax walba ay muxuu ahay qodobkii rabana diidi karo, qodobkii rabana ogolaan karo. Waa ninkan beesha caalamka uu isu dhiibay ee safaaradihii hoos garguuranayo oo ammaankaygiyaa xumaado leh ee waa lii sumaynaa taagan ee dalkii oo dhan ka aamin baxsan, sidee dowladda iyo lahaan karaa?
Aan usoo laabano shir xal laga gaaro. Axmed Madoobe aan ku fogaan shir xal laga gaaro. Haddii ay kuu muuqato in meelaha qaar aada loo kala fogaaday oo madaxda maamul goboleedyada qaarna dowladda ay la safan yihiin, qaarna ay ka soo horjeedaan, arrinta doorashooyinkana ay marba mar ka dambaysa dib usii dhacayso, aaway doorkii looga baahnay golaha shacabka?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, adig ma ku qanacsan tahay in Axmed Madoobe caawa magangelyo aas weydiistay beesha caalamka? Ma ku qanacsan tahay?
Axmed Madoobe arrintiisa noo dambayso, yaana kusoo laabanin, waa ka hadal Axmed Madoobe.
Waa hagaag. Doorka baarlamaanka doorkiisa wuu qaadanaya, baarlamaanka doorkiisa wuu qaadanayaa. Waxaan warka sugaynaa xukuumaddii iyo muxuu ahaye madaxweynayaashii dowlad goboleedyada kale. Arrintan waa socodsiin karnaa iyo ma socodsiin karno. Dalkan doorashaan rabnaa inas aada annaga. Doorasho waa geyn karnaa iyo doorasho ma geyn karno, labadaas un baan sugaynaa. Sababto ma rabno in baarlamaanka asaana hor cararaya la yihahdo, waayo waxa la dooranayo waa baarlamaan, waxa la dooranayo baarlamaanka waay.
Go'aan ma loo
Marka rabno marka in loo arko muxuu ahaye in annaga waddo aan sallaxanayn in noola arko ma rabno. Xaqiiqada dhabta waxaa weeye haddii ay dhinac ay ujiidi waayaan, hay'addii waddankan aabbaha iyo hooyada u ahayd ayaa jirta, iyaday lagu soo celinaya.
Kaalinta uu qaadan karo baarlamaan kala jaban?
Ma kala jabna baarlamaanka.
Wuu kala jaban yahay, sababtoo ah aqalka sare guddoonkiisii iyo golaha shacabka guddoonkiisii ayaa mucaarad iyo muxaafid kala noqday. Xildhibaan, si cadaan wax u sheegno aanu kusoo may wax yar Haye.
May, may, hal aqalka sare kuu sheeg, aqalka sare kuu sheega. Aqalka sare haddii la yidhaahdo waa lagu heshiin waayo wixii dowlad goboleedyadii iyo hay'adadii fulinta waa kusoo heshiin waysa xilligii doorashada qabta haddii la yidhaahdo, Cabdi Xaashi berri asaa u yeeraya baarlamaanka.
Waxaan kaa rabaa
Barkee baarlamaanka laga rabaa go'aan.
Kulankan waa kulankii afraad amba shanaad waaye. Haddii kan inkastoo kheyr wax walba laga rajeeyo ay isku fahmi waayaan Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe, maxaa u dana?
Dan iyo Axmed Madoobe aniga waxaan qabaa talo laga sugaayo ma laha, waa dhammaatay taladii laga sugaayey. Waxaa soo afjaray Axmed Madoobe markii magangelyo siyaasadeed oo weydiistay nimankii safiiradii xalan deganay safaaradda isku jiray iyo cidda oo magangelyada siisay rabnaa.
Maya, yaa group gooni u aadin. Haddii kulanka ugu dambeeya isku fahmi waayaan saddexda iminkas hayso, maxaa xala amba go'aan oo baarlamaanku leeyahay?
Maba umalayn hadda go'aanba male. Jaa firi, waxa kaliya ee loo waday oo inas u yimaada ay ahayd in saxiix ay sameeyaan. Marba hadduu qaxootinimo iyo magangelyo siyaasadeed oo weydiistay, waxaa weeye beesha caalamka inay qaataan, dalkooda geystaan iyo inay dalkayna kusoo wareejiyaan, wax ka dhexeeya oo laga sugaayo male.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa kugu soo celinaya waxay tahay, adigoo Axmedow ka dhex arkin, adoo Axmedow adoo ka dhex arkin, waxaan rabaa dhowr mar ay shirinayaan ku iri, haddii markaan shirkan ay go'aan cad amba wax keeni waayaan, baarlamaanku doorkuu qaadan karaa?
Maya, ma Axmed Madoobe maxaan ula arkaa? Baarlamaanka doorka u fulan waxaa weeye haddii madaxweynihii dowladda federaalka, ra'iisul wasaarihii ay yidhaahdaan annagu doorashadii taagtaaggaanaa galay, baarlamaan go'aanka soo gaara. Markee baarlamaanka wax allaale wixii Sharuuc ahay waa u ansixinay, iyagaa xaggooda amarin. Haddii xaggayna ay u soo celiyaan, go'aanaan gaarayna.
Markii ugu dambeeyey waxaan igula eedeynayey mar walba go'aanka madaxweynaha idinkeena iska qaadataan. Doorasho qof iyo coda waad qaadateen. Madaxweynihii wuxuu yidhi waa la soo diiday, idinku soo celiyey. Doorasho dadban waa qaadateen. Heshiiskii September waad qaadateen. Haddana haddii madaxweynuhu uu qorshe kale idinkeena, ma qaadanaysaan?
Oo maxaa fiiri, annaga mar walba doorasho ma aho waxa ka aad ka hadlaysa. Sharcigii doorashada ansixinay, ayagaa bedelay oy dhahay waa nagu dhib. Annaga ma rabna marka inaan taag taag noqono oo sidoo ay iyaga hadda isku hayaan.
Sharciga uu sheegay Axmed Madoobe Farmaajo, sharciga uu sheegay inuu Dani qoray, Dani gacantiisa uu ku qoray, waa nila kale waa ogolaateen, isna waa socon waaye.
Waa ogolaan.
Maxaa?
Sababta aan u ogolaana waxa weeye inaan wax walba u fududayn oo aan noola arag inaan annaga danaysanayn. Annaga dadka la dooranaana horta saas ma ogtay idig? Dadka la dooranayo waa baarlamaanka, ma aha madaxweyne. Waxa la dooranayo waa baarlamaanka. Cidda maanta la dhihi karto saamileyda siyaasadda waay waa dadka musharaxiinta baarlamaanka ah.
Oo awood qaybsiga beelaha ku yimid.
Waa awood qaybsiga beelaha ku yimid.
Waa tahay Xildhibaan, haddaan meel fiican iskala haynaa. Haddii idinku aad mar walba ku biraysan tihiin go'aanka madaxweynaha uu idiin keeno, haddana maxaad ka qabtaan haddii ay wada shiraan oo go'aan la gaaro, haddii madaxweynuhu u ogolaado in hore loo socdo?
War madaxweynaha nooma keenin. Heshiiskii iyaga ay wada gaareen oo saxiixooda shanta madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha ay wada saxiixeen ayaa noola keenay.
Waa ogolaateen.
Meesha keliya ee wax noogala keena annaga ma aha dowlad goboleede, waa waxaa waaye through ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiiskooda ee warqadaha nooga yimaadeen. Meeshay nooga imaadeen warqada ay soo wada saxiixeen oo dana saxiixiis ku yaallo, oo Axmedow saxiixiis ku yaallo, oo madaxweynaha Hirshabeelle uu ku yaallo, oo kan Galmudug uu ku yaallo, oo gobolka Banaadir uu ku yaallo, dadkaasoo dhan saxiixoodii warqado ahaa noola keenay. Waxaan ka toosin karna aan ka toosinay, waxaan ku darnay aan ku dari karna aan ku darnay, waana u ansixinay. Qodobka dhahaayo baarlamaanka baarlamaan bedelahaa la dooranayo annagaa ku darnay. Hay'adda fulinta, hay'addii fulinta bedeli laheed markay timaadeen xilka ka tegaya, annagaa ku darnay. Waa qodobka saddexaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa koowaad ee kala dhigay. Marka annagu intaasna waxaan u yeelayn inaan vacuum imaadin oo banaanaasho ayna imaadin. Mar walba lama ogolo in meeshaas banaanaasho ay timaado, firaaq siyaasadeed ay timaado.
Firaaq siyaasadeed oo dowla. Waa tahay. Ugu dambeyntii xildhibaane, waqtiga ayaa iga dhacaya. Ugu dambeyntii taladaada xildhibaannimo ee ku aadan in laysku soo dhowaan karo, go'aana la gaari karo, maxay noqonaysaa?
Taladayda waa iska caddahay. Nimankan magangelyada a weydiistay horta ha ka soo baxaano, dalkooda ha aaminaano, madaxdooda ha aaminaano, hay'adda ay ka tirsan yihiin fulintii iyaga ha is aaminaano, baarlamaankoodii iyaga ay soo doorteen ayaa joogay ha aaminaano. Waa lii dilaya, indhaha cara liiga shubaya, waa lii sumaynaa, ha ka baxaan. Wax sumaynaa ma laha. Haddii lagu sumaynayo laguma soo dhaweyseen, 500 kuma soo dhaweyseen iyo governorkeeda. Waa nasiib darra meesha aad leedahay waa liigu sumaynaa, governorkeediyaa maanta ku soo dhaweeyey. Marka magangeli siyaasadeedaadna aad ka jeclaatay inaad ka weydiisato. Kow horta marka ugu horeyso banaanka uu soo bax, Soomaali noqo. Marka walaalihii kale ee sugayay nimankan ee gobornarada, madaxweyneyaalkii kale, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Laftagareen iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolka, waa mahadsan yihiin. Heshiiska Baydhabo lagu soo gaaray saxiixa, hadday diidaanna noo keena baarlamaanka, baarlamaanka go'aanka gaaraya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad waa mahadsan.